Rooblow, kiiska Ikraan iska xir, kiiska Ikraan iska xir, kiiska Ikraan kiisas badanaa ku daba socoto. Waana boog Ilaahay dilaaciye, boog bilaadan dilaaciye maahan, boogtan Ilaahay dilaaciye. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo Farmaajo iyo niman Cabdullaahi Yuusuf la soo shaqeeyey iyo rag badan, kuwo kaleeto waqtigii Shabaabka joogi jiray iyo waxay haysteen, xaa la dhahaa ninkaas sheeg, Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin isdhahayeen, Fahad Yaasiin keliya boogtan kusoo bixisa, laakiin mays ogeen boogta in ayagana kusoo bixiso, ilaan dadka ayaga meesha ku laayin jiray. Meeshaan horta waa 15 sano adadka lagu laayinayo, laakiin waqti Cabdullaahi Yuusuf dadka lagu laayin jiray oo ayaga kasoo horjeedo, waqtigii Shabaabka dadka lagu laayin jiray, waqtigii dowladda dadka lagu laayin jiray. Saddexdaas waqti u kala qaadaa.
Codkaasi aad daawateen waa Maama Qaali Guhaad oo ah hooyada dhashay, Allah u naxariistay, Ikraan Taxaliil Faarax. Shalaytana waxaan halkan nagula wadaagay muuqaal ay markaasi ku eedeynayso dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ka gaabisay cadaaladda gabadheeda. Sidaa codka ku maqlaysaan, Maama Qaali Guhaad waxay la hadlaysaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble, waxayna kala hadlaysaa inuu joojiyo maxkamadda iyo weliba sidoo kaleeto ka hadalka Ikraan Tahliil Faarax, waxayna ku sababaysay inay jiraan rag fara badan oo uu ka mid yahay Fahad Yaasiin, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Madaxweyne Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo mas-uuliyiin fara badan oo arrintan la socday, siday wax u dhaceenna og. Haddii ay maxkamadda uu ra-iisul wasaaruhu geeyana uu kala kulmi doono fashil weyn oo la xidhiidha inuuba asagu ka dambeeyey kiiska Ikraan Taxliil Faarax. Si kastaba, waxaan halkan inagula wadaagi doonaa muuqaalka oo dhammaystiran iyo weliba sidoo kaleeto ka hadalka oo ay ku dheeraatay in ay ra-iisul wasaarihii hore kala taliso inuu kiiskaasi maxkamad geynin, maadaama iyada iyo isaga iyo weliba sidoo kaleeto Alcadaala iyo mas-uuliyiin fara badanba ay qayb ka ahayeen shirqoolka lagu dilay Ikraan Taxliil Faarax. Dhinaca kale, waxaan inala wadaagi doonaa adeerka Ikraan Taxliil Faarax oo asaga laftirkiisa fashilay xogo la yaab leh. Balse intaasi ka hor, hadday tahay markaadii kugu horeysay ee barnaamijkan uu soo gaadho, sii shargari oo la wadaag asxaabtaada kaleeto. Sida muuqaalka hordhiciisa kusoo daawateenba, waxaa hadalkaasi ku hadlayo oo sidaasi u hadlayo waa Maama Qaali Guhaad oo ah hooyada dhashay Ikraan Taxliil Faarax. Maalmahan oo dhan waxaan halkan nagula wadaagaya muuqaalo fara badan oo markaasi la xidhiidha xogtii dhowaan uu fashilay taliya Qoslaye iyo weliba calaasiirtiisii uu watay ee dilaagahayd ee ku caanbaxday inay dadka khaarijiyaan. Waxaa dhinaca kale aynala wadaagay xogtaasina qayb ka ahayd in mas-uuliyiin hore, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble iyo xubno ay ka mid yihiin Mahad Salaad iyo Alcadaala, inay qayb ka ahaayeen dilalka qorshaysan iyo weliba dilka Ikraan Tahliil Faarax. Si kastaba, muuqaalka oo dhammaystiran iyo hadallada waaweyn ee kasoo fakaday maamada dhashay Ikraan Tahliil Faarax aan isla daawanno, kadibna qaybta dambe aan iskugu soo laabanno.
Rooblow, kiiska Ikraan iska xir, kiiska Ikraan iska xir, kiiska Ikraan kiisas badanaa ku daba socoto. Waana boog Ilaahay dilaaciye, boog bilaadan dilaaciye maahan, boogtan Ilaahay dilaaciye. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo Farmaajo iyo niman Cabdullaahi Yuusuf la soo shaqeeyey iyo rag badan, kuwo kaleeto waqtigii Shabaabka joogi jiray iyo waxay haysteen, xaa la dhahaa ninkaas sheeg, Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin isdhahayeen, Fahad Yaasiin keliya boogtan kusoo bixisa, laakiin mays ogeen boogta in ayagana kusoo bixiso, ilaan dadka ayaga meesha ku laayin jiray. Meeshaan horta waa 15 sano adadka lagu laayinayo, laakiin waqti Cabdullaahi Yuusuf dadka lagu laayin jiray oo ayaga kasoo horjeedo, waqtigii Shabaabka dadka lagu laayin jiray, waqtigii dowladda dadka lagu laayin jiray. Saddexdaas waqti u kala qaadaa. Waqti Cabdullaahi Yuusuf saraakiisha ku laayin jirta maanta waxay madax ka yihiin Puntland. Suuqa xoolaha ku laayin jiray, xarunta suuqa xoolaha iyo xaruntan kale ku taasho, meeshaan ku taasho, waxay ku taashaa Ex Control Balcad iyo Ex Control Afgooye, wadooyinka baxo. Inta wadooyin u farcamaan waa la yaqaana, xarumahaas ku yaalo dhan dadka ku laayin jireen waqtigaas Cabdullaahi Yuusuf. Saraakiil badanoo maanta magacyara waaweyn laha ku jirto oo Puntland hadda maanta caanka ah oo haddii lasoo bixiyo hebel iyo hebel hebel la dhihi karo aad ku laayin jiray. Dadkaas tira badnaa la dili jiray, horta xaqooda meel cidla aadi maayo, laakiin dadkaas dadkii laga dilay waxay u maleeyaan xaal lahaa meeshan, xaal lahaa godka Juluc inuu ilmahooda uga jiro.
Laakiin xaqiiqda maysa ogaa in ilmahooda dowladka Muqdisho lagu wada dilo. Waa xarumo ugu xun ay ku yaalaan oo isku lagu dilo, maysa ogeyn. Laakiinse boogtaas waxaa dilaacisay gabadhan meesha lagu soo dilay suuq xoolaha ahayd. Laakiinse arrin lilaahi ah oo Ilaahay xaggiisa ka timid oo cid celin karta aysan jirin aa timid.
Sidaad muuqaalka kusoo daawateenba, dardaaran weyn ayay bixisay maamadani, waxayna si weyn ula dardaarantay kooxdii ay ka tirsanayd ee markaasi ay wax isku ogaayeen ee gabadheeda dishay, markii dambena qanciyey islamarkaana la heshiiyey. Waxay marar badan aan ogeyn Maama Qaali Guhaad oo warbaahinta taagan islamarkaana ka hadlayso gabadheeda ciddii dishay, cadaaladda ay raadinayso iyo weliba sidoo kaleeto iyadoo ku raran dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba maxaa iska bedelay? Dabcan dowladdii xilligaasi jirtay ee midooda musharaxiinta iyo weliba sidoo kaleeto kooxihii markaasi sida weyn uga soo horjeeday dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay sameeyeen isku day kasta oo gebi ahaanba ay ku carqaladayn karaan dib u soo laabashada madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxyaabo fara badan ayaa la sameeyey, ciidamo ayaa magaalada la keenay, dad ayaa badheedh si markaasi aan kala soco lahayn loo laayay. Arrimahaasi oo dhan marka qayb ayay ka ahayd dilka Ikraan Taxliil iyo weliba dad fara badan oo xilligaasi dhintay. Maama Qaali Guhaad markii gabadheeda la waayey oo la dilay, cid loo saariyaba ama markaasi cid dishayba, dabcan hadda waaba fashilantay oo dadkii dilay bannaanka ayay iskeeneen. Haddanana waxay markaasi la waday arrin kaleeto boodhisku qarisa oo lagu bahdilayo dowladdii xilligaasi jirtay, lagu sharaftilayo, sumcadda looga siibayo, sifa ummadda Soomaaliyeed looga dhaadhiciyo in gebi ahaanba dowladda xilligaasi jirtay ay ahayd ama markaasi ay ahayd mid gebi ahaanba dadka laynayso islamarkaana inkirayso. Maxamed Xuseen Rooble ayay la hadlaysaa sida aad maqlaysaan, waxayna kala talinaysaa inuu xilligaasi maxkamad geeyo kiiska. Dabcan kiiskii waa la aamusay markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la doortay oo Mahad Salaad loo dhibay taliyihii hay'adda sirdoonka qaranka NISA, sheekadii waa isla aamustay. Haddaba maxkamadda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo weliba maxkamadda gobolka Banaadir ee madaniga, ayada waxaa looga fadhiyaa inay dacwadan ay si weyn ay markaasi daaha oga qaado oo ummadda Soomaaliyeed looga qanciyo kiiskan muranka weyn dhaliyo. Dhinaca kale, waxaan ognahay taliya Shuute inuu weli gacanta ku hayo kiiska taliya Qoslaye iyo weliba kooxdii calaasiir tahayd ee laysay dad fara badan oo Ikraan ay ka mid tahay. Kooxdaasi dilal ayay ku xukuman yihiin, qaar ka midana sanado fara badan ayaa lagu xukumay. Laakiin kooxdan waxaa xukunkaasi dilka loogu riday kelita waxaa weeyo dilkii Allaha u naxariistay ee ganacsada Abukar oy magaalada ku dileen gudaheeda, islamarkaana meydkiisa ay bannaanka ku tuureen. Laakiin dilka nimankaasi loo geysanayo looma dilayo, Ikraan Taxliil ayay gacantooda ku dileen. Kiiska Ikraan gooni ayuu ka yahay, waxaana loo soo qaban doonaa sida ay maxkamaddu sheegtay rag uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin fara badan oo haatan talada hayso. Mahad Salaad ayaa qayb ka. Si kastaba, waxyaabaha kasoo kordho qaybaha dambe wararkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka xig ku kulmi doona, waxaa idinka tahay sidaas iyo amaanalla.